الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب المسح على الخفين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Baabu asbaabilxadathi. Haadaa kani baabu asbaabilxadathi, xadadka asbaabtiisa baabkeedii waa. Wuxuu yidhi huwa xadaska lugata min lugatin, lugada jihadeeda, ashay-u shay waay. Masax cala alkhufeen maaya, baabu asbaabilxadath waa anaa qaldaay. Huwa xadaska lugata min lugati, soo saas maha. Baabu asbaabilxadath weeyaan. Darsi khufeenku waan soo ogaanay, darsigii shalayaan kusoo qaadan. Huwa xadaska lugata min lugatin, lugada jihadeeda, ashay-u shay weeyaan, shaygoo alxaadithu soo deriyey. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, yudlaqu xadaska waxaa lagu idlaaqaa cala alamri aa lagu idlaaqayaa, amarkoo alictibaariyi fiiro loo nisbeeyey, alladii amarkoo yaquumu qumaayo lidiga bilacdaa'i xibnuhu ku qumaayo, fayamnacu reewaayo amarka min sixati salaati, salaada asixideeda reewaayo, xaytu meelna reewaayo laa muraqisa mid ruqsaynaayo, laa mujawisa mawjuudun uunan ahaanin. Wa calal asbaabina waa lagu idlaaqayaa allatii asbaabto yantahi bihaa latiida qadideeda aduhru duhurka uu ku yuulowaayo. Wa calala mancina waa lagu idlaaqayaa reebid, mancigoo almutaratibi calaa daalika ka dhashay weeya. Walmuraadu muraadka hal hunaa halkan athaanii midka labaad waayo, oo loola jeedo cala alasbaab alatii yantahi biha duhru, taasaa loola jeedaa waay. Matniga fiir wahiya asbaabta hadda shaarix uu leeyahay asaga saas weeyaan. Wahiya asbaabta arbacatun afar waaye, saas weeyaan. Wanaqdu buriyow shaarixa dhahayo Gamrawi, Sheekhul Gamrawi dhaha isku mid le waay mug. Sharaxan waxaa iskale Gamrawi iskale, waa tii hore uun soo ogaanay, waa oo dadkii markaasna manhajka markaasna iska lahaa sharxiis. Marka Gamrawi wuxuu yidhi waa naqdu buriyow bihaa asbaabta khadbideeda wuduu'a uu ku buriyo waxa weeyaan tacabudun weeyaan, Falaa yuqaasu calayha, asbaabta dusheeda, gayruhaa, geyrkeeda ma looga qiyaasanaya ayuu yidhi. Diiwaanka sharci doonaa fiican. Axaduha, asbaabta midkeeda, alkhaariju koo soo baxay waaye, min qubulin ka soo baxay, ow duburin ka soo baxay, ow thuqbatin baq xaggii ka soo baxay, thuqbadoo taxta surati xudunta hoosteeda ahaad, maca insidaadilmaqraji, maqrajka duudmidiisa miciina ka soo baxay, maqrajkaasoo almuctaadi loo caada leeyahay, caynan lee kaana ahayaa khaarijka, ow riixan riix ahaaya, muctaadan koo loo caada leeyahay lee ahaayaa, ow naadiran ku naadir lee ahaayaa. Wadaalika ka duudin tixri oo kale waay, waxasaatin shiid ama birdhihii oo kale waay. Ila almaniya, mani mooyaano, fa innahu maniya yuujibu wuxuu waajibinaa maniya algusla, quweys uu waajibinayaa. Walaa yanqudu maniya alwuduu'a, weysaha ma burinaayo. Wa suuratu daalika, kaa suuradiisu waxa weeye, an yanaama shaksi inuu hurdo waay, mumakinan maqcadahu, makaana fadhigiisana xaal uu makaniyeyna uu hurdo, fayaxtalimu uu ixtilaamo weeyaan, ow ama yandura shaksiga bishahwaatin inuu ku fiiriyo weeyaan, fayunzilu shaksiga uu mana dejiyo. Wa ilaa falow gooro jaamaca shaksiga uu jimaaco, ow ama naama uu hurdo, mudajican xaal asigoo jiifa uu markaasina jimaaco, fa anzala uu mana dejiyo, intaqala wuduu'a bilamsi, taabasho ayuu ku buraa, aw binoomi, hurda ayuu ku buraa. Athaani, midka labaad oo min arbacati waa zawaalu caqlihi, shaksiga caqligiisa zuulidiisa waay, ilaa nawma, hurdo mooyaano, noomkaasoo yacni qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya uu hurdo, mumakinan xaal uu yahay uu hurdo mid makaniyey maqcadahu shaksiga makaanu fadhigiisa min al arli uu makaniyey. Sawaaun waxaa siman alraakibu mid daba saaran aasiman iyo walmustanidu koo markaasina ku tiirsaday shay ayaa siman. Walow kaana alistinaadu cuskashada lishayin shayba ha ahaadee, shaygaas yacni azaala shaygaasoo low usiila shayga haddii la zuuliyo la saqadha shaksiga uu dhacaayo, aw gayruhumaa musnid iyo raakib geerkooda aasiman. Falow naama shaksiga hadduu hurdo mumakinan xaal uu makaniya uu hurdo oo maqcadkiisi weeyaan, fasaalat alyaahu shaksiga labadiisa biro ay zuulaan qabla intibaahiyada shaksiga soo kaakicidiisa ka hornana ay zuulaan, intaqala wuduu'u waa bura, aw bacdahu intibaah bacdigiisa ay zuulaan, ow ama macahu intibaaca miciisa ay zuulaan, ow ama shaka uu shakiyo shaksiga, ow ama saqadad yadduhu shaksiga gacantiisa calal arli dhulka ay ku soo dhacdo, walaxaal ay soo dhacdo huwa shaksiga naa'imun uu yahay mid hurdaayo.
Mumakkinun maqcadahu, makaanu fadhigiisana mid makaniya uu yahay, ow nacasa ama uu hirdhifo, walxaal uu hirdhifo huwa shaksiga hayru mumakkinin mid makaniya yarkiisa uu yahay, wa huwa aladii yasmacu, walxaal huwa shaksiga dheh yasmacu uu maqlaayo, walaa yafhamu uusan fahmaynin, ow ama shaka shakiya uu shakiya shaksiga hal naama inuu hurday, ow ama nacasa inuu lulumooday hadduu ku shakiyo, ow ama hal naama inuu hurday mumakinan xaal asigoo makaniya uu hurday, ow hayra mumakinin xaal uu yahayna uu hurday hadduu ku shakiyo, falaa yanqudu noomka alwuduu'a weysaha ma burinaayo. Athaalithu midka saddexaad iltiqaa'u shayin shay kulmidiisa waa. Wa in qalla shayga haba yaraadee, shaygoo min basharatay rajulin wamra'atin ka ahaaday, nin iyo naag gibilkooda, rajul iyo imra'adaasoo ajnabiyeyni kala dheer, walow kaana aliltiqaa'u bigayri shahwatin haba ahaado, waqasada wa qasdin miya, wa bigayri qasdin qasd la'aanba ha ahaadee, xataa lisaani carabkaba ha ahaadee, wala ashalli cudwi engegayba ha ahaadee, wazaa'idi cudwi zaa'id ahba ha ahaadee, ilaa sinan ilig mooyaano, wa dufran wa ilaa dufran ciddi mooyaano, wa shacran wa ilaa shacran tin mooyaano, wa cudwan wa ilaa cudwan xibin mooyaano, cudwigaasoo maqduucan la gooyey. Wayanqudu heramun koo gaboobay aa burinaayo, wamayitun mid aa burinaayo, laa maxramun maxram ma burinaayo, wa dhiflun walaa dhiflun canug yar ma burinaayo, dhifligaasoo laa yushtaha aan la ishtihaynaynin, fil caadati caadada dhexdeeda aan lagu ishtihaynaynin. Falow goor shaka shaksiga uu shakiyo, hal lamasa shaksiga imra'atan miyuu taabtay, am ama rajulin miyuu taabtay, aw ama shacran tin inuu taabtay, am basharatan gibil inuu taabtay, ow ajnabiyatan inuu taabtay, aw maxraman inuu taabtay hadduu ku shakiyo, lam yanqud lamsiya alwuduu'a weysaha ma burinaayo. Alraabicu midka afaraad, masu farjil aadamiyi aadami farjigiisa la taabto waay, bibaadinil kafi kafta baadhinkeeda lagu taabto, wal asaabici faraha lagu taabto, khaasatan aqusu waan qasisaa, khaasatan qasisu aan qasisaa, walow kaana almasu masiga sahwan halmaanba ha ahaado e, aw bilaa shahwatin shahwa la'aanba ha ahaado, qubulan qubulba ha ahaado, ow kaana almasu duburan haba ahaado, dakaran ninba ha ahaado, aw unthaa unthaaba ha ahaado, min nafsihi shaksi nafsadiisa haba ka ahaado, aw gayrihi min gayri shaksi geyrkiisa xaggiiba ha ka ahaado, walow kaana alfarju farjiga min mayitin mid xaggiisaba ha ka ahaado, wa dhiflin wa min dhiflin cunug yar xaggiisaba ha ka ahaado, wa maxalli jabbin guyuu maxalkiisa haba ka ahaado, wa inigtasaa haba ku marashoobo jildan maqaar haba ku marashoobo, ow ashala Farji cudwi engegey haba ka ahaado. Walow kaana alfarju maqduucan, haba ahaado ku la gooyey. Saasuu yidhi waa. Wa biyadin, walow kaana almasu biyadin, gacan haba ahaado, yaddaasoo shallaa'a oo engegtay waa. Laa farji bahiimatin, bahiima farjigiida ma burinayo weysa. Walaa biru'uusi lasaabici, faraha fuduuda madaxa, yani weysaha ma burinaayo. Wama alladii ladiina ma burinaayo baynahumaa asaabicda beenkooda ahaaday. Wa xarfi la kafti, kafta, kafka guwiisa lagu taabto ma burinaayo. Walaa yanqudu qay'un, matag weyse ma burinaayo. Wa fasdun, dalaandal weyse ma burinaayo. Wa rucaafun, goror weyse ma burinaayo. Wa qahqahatu musallin, musalliga qosolkiisa ma burinaayo. Wa aklu laxmi jazuurin, geela hilibkiisa cunudiisana ma burinaayo. Wa gayru daalikana ma burinaayo. Waman qof tayaqana manka xadathan yaqiiniyey wa shaka shakiyey waada manka fi irtifaaci xadadka kor noqoshadiisa dhexdii ku shakiyey, fa huwa manka muxdithun waay. Waman qof tayaqana manka duhran yaqiiniyey oo ama shaka shakiyey waade wa shaka dhe shakiyey manka fi irtifaacihi duhriga kor noqoshadiisa ku shakiyo, fa huwa manka mutadahirun waay, mid dahaaro qabo. Wa in tayaqana manka huma duhur iyo xadad hadduu yaqiiniyo, wa shaka manka uu shakiyo fi saabiqi kii horiyo uu ku shakiyo, saabiqaasoo minhumaa duhriga xadadka xaggii ka ahaada, fa in lam yacrif manka maama aladii haddii uunan aqoonin kaana ahaaday waadamaaga qablahumaa xadadkii duhurka hortooda ahaade, oo carafa manka maaga uu garto, wa kaana maa qabliya duhran duhri uu ahaado, wa kaana caadatuhu shakhsiga caadadiisa tajdiid alwuduu'i weyso in la soo cusbooneeyana ay ahaato, lazimahu shakhsiya alwuduu'u wuduu ayaa ku laazimaayo. Fain lam yakun caadatuhu shakhsiga caadadiisa tajdiid alwuduu'i haddii aysan weyse in lasoo cusbooneeyo, ow ama kaana maa qabliya xadasanna uu ahaado, fa huwa shakhsiga al'aana hadda mutadahirun waay, mid dahaaro qaba. Waman qof axdasa xadasay manka xaruma calayhi manka dushiisa asalaatu ayaa ka xaaraama, wa sujuudu tilaawati aqrinta sujuudkeeda ayaa ka xaaraama, wa shukri wa salaatu shukri shukriga salaadiisa ayaa ka xaaraama, wadawaafu dawaafa ka xaaraama, wa xamlul musxafi musxaf baridiisa ayaa ka xaaraama, walow bicalaaqatihi maca calaaqatihi musxafka ganjadiisa miciiba ha ahaade, saas weeyaan. Aw fii sanduuqihi musxafka sanduuqiisa dhexdiisaba ha ahaadee. Wamasuhu musxafka taabashadiisa ayaa xaaraama. Sawaa'un waxaa siman almaktuubu koo la qoray bayna alasduri sadaryaalka beenkooda lagu qoray, walxawaashi iyo gaaraga kan lagu qoray ayaa siman. Wa jilduhu musxafka maqaarkiisa, saasuu yidhi waa. Iyo wa cilaaqatahu musxafka ganjadiisa ayaa xaaraama. Wa khariidatuhu musxafka galkiisa ayaa xaaraama in la taabto. Wa sanduuquhu musxafka sanduuqiisa in la taabta xaaraama. Walxaal huwa musxafkana fiihimaa khariidhada iyo sanduuqa dhexdooda uu ku sugan yahay. Wakadaa sidoo kale yaxrumu waxaa xaaraama masu ma alladii ladii taabashadiisa yaa xaaraama. Wa xamlu ma alladii ladii xambaaridiisa yaa xaaraama. Kutiba la qoray waa damaaga lidiraasatin akhrina loo qoray. Walow kaana aayatan ba ha ahaade. Maa dukarka waa. Maa kutiba hade.
Wadalika lawxi, loox oo kale waayo, wagayrihi, loox geerkiisa oo kale waa. Wayaxilu, waxaa xalaal ah. Wayaxilu xamlu musxafin, musxaf xambaaridiisa aa xalaal ah, fii amticatin, alaab dhexdeeda lagu xambaaro ayaa xalaal ah. Waxalla xamlun, xambaaro ayaa xalaal ah. Waxalla, waxaa xalaal ah, xamlu daraahimada, daraahim xambaarideeda, yacni in lagu xambaaro ayaa xalaal ah. Wa danaaniira, danaari in lagu xambaaro ayaa xalaal ah. Wa khaatamin, wa fii khaatamin, khaatam dhexdiisa in lagu xambaaro ayaa xalaal ah. Wa thawbin, mara in lagu xambaaro ayaa xalaal ah. Daraahim iyo danaaniir iyo khaatam iyo thoobko kutiba calayhinna, madkuuraadan dushooda alqur'aanu lagu qoray. Waxalla, waxaa xalaala xamlu kutubi fiqhin, fiqiga kutubtiisa xambaaridiiya xalaal ah. Wa xadiisin, wa kutubu xadiisin, kutubta xadiiska in la xambaara xalaal ah. Wa tafsiirin, wa kutubi tafsiirin, tafsiir kutubta in la xambaara ayaa xalaal ah. Kutubto fiiha, kutubta fiigeeda qur'aanun u ahaaday, bishardi an yakuuna gayru lqur'aani, qur'aanka geerkiisa inuu ahaado shardigeeduuna ku bannaan yahay, agtara u ahaada mid badnaasho badan. Wayumakanu sabiyu, cunuga yar waxaa loo makaninayaa, sabigaasu almuxdithu xadasay, min xamli, musxafka xambaaridiisi ayaa loo makaninayaa. Wa masihi, masil musxafi, musxafka taabashadiisii aa loo makaninayaa. Walow kataba muxdithun, haddii uu qoro, aw junubun, ku janaabo qaba, qur'aanan ay qoraan, walam yamasa, junubka ama muxdithka hoo qur'aanka uusan taabanin, walam yaxmil, junubka ama muxdithka hoo qur'aanka uusan xambaarin, jaaza lakatbu, qoro ayaa banaan, biwaasidatin waa waasidaduna waa qalinka weeyaan. Walow qaafa, shaksiga hadduu cabsado, calal musxafi, musxafka korkiisa, min xaraqin, gubasho uu oga cabsado, aw garaqin, maashood uu oga cabsado, ow yadi kaafirin, kaafir gacantiisa uu oga cabsado, aw najaasatin, najaaso uu oga cabsado, wajaba akhaduhu, musxafka in la qaado aa waajibaya, maca alxadathi iyo waljanaabati, janaabiya xadas macooda in la qaado ayaa waajibaya. In lam yajid, shaksiya hadduunan helin, mustawdaca lahu, lahaantiisa kollo wadacan dhigo haddii uusan helin, laakiin hase ahaatee yatayamamu, shaksiga uu booraysanaya, in qadara, shaksiga booraysiga hadduu awoodayo waa. Wayaxrumu tawaasuduhu, musxafka in la barkado ah xaaraama. Wagayrihi, wayaxrumu tawaasudu gayrihi, musxafka geerkiisa in la barkado ayaa xaaraama, geerkoo min kutubilcilmi, cilmiga kutubtiisa xaggii ka ahaaday waa. Wuxuu yidhi baabu asbaabil xadathi, xadaska asbaabtiisa baabkeedii waa. Huwa xadaska lugatan ashay-u waaye, shayu alxaadithu soo deriyey. Macnaha xadas luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa shay, ashay alxaadisu aa la yidhahda, wax soo deriya ayaa xadath la yidhaahdaa. Waa weyse ayaad laheed, Waa dhuustay, wax baa kugu soo diray sooma? Saas waay. Weyse ayaa lahayd, qof ajnabiya ku taabtay ama aad taawatay, weysaha waa buray, wax baa soo diray sooma? Saas wa sharcan min sharcina waxaa la yidhaahdaa yudlaqu dheh, waxaa lagu idlaaqayaa cala alamri, amar korkiisa ayaa xadadka lagu idlaaqayaa, amarkoo alictibaariyi fiira loo nisbeeyey, alladii amarkoo yaquumu ladiya bilaclaayi ku qumaayo, fayamnacu reewaaya amarka min sixati salaati, salaada asixideeda reewaayo, xaysu meelna reewaayo ku tacalluuji laa muraqisa laa mujawiza mawjuudun uunan ahaanin mid la helsan yahay waa. Saasuu yiri. Amrun ictibaariyun yaquumu bilaclaa'i yamnacu min sixati salaati xaysu laa muraqisa, saasaa la yidhahda. Wa cala al asbaabi, asbaab dusheedane waa lagu idlaaqayaa, allatii asbaabto yantahi biha latiida adduhru, duhriga uu markaasi ku yooloo waayo adwaan, taasaa loola jeedaa waay. Walmuraadu huna athaani waa tan uu ku dhihi doono waa. Wa cala almanci riiwuhu korkiisane waa lagu idlaaqaya, mancigo almutaratibi calaa daalika, kaas korkiisa ka ratibmi weeye. Walmuraadu muraadka huna halkan athaani midka labaad waa oo al asbaab allatii yantahi biha duhru, taasaa loola jeedaa waa. Kuwan maxaa u yihiin kuwan ma dhilaya? Saasuu qoray waa. Saasuu qoray. Wahiya asbaabta arbacatun afar waaye. Saasuu yiri. Wanaqdu buriyow bihaa asbaabtan qabideeda wuduu'a uu ku buriyo tacabudiyun waay, adoonsi waay, adoonsi. Falaa yuqaasu calayha, asbaabta dusheeda gayruhaa geyrkeeda ma loo qiyaasanaya ayuu. Horta markii la leeyahay ashyaada hadda annaga ashyaadan saasuu qoray waa macnaha burinta asbaabtan wuduga uu ku burinayo tacabudi weeyaan, keyrkeeda ma looga qiyaasan kar. Ka soce sharxi doonaa. Axaduha asbaabta midkeeda alkhaariju koo soo baxay waa min qubulin, qubulka xaggiisa ka soo baxay waa, aw duburin, duburka xaggiisa ka soo baxay waa gaa'idkii iyo boolkii ku tilmaamaya, riixun ow gayruhu waa, aw thuqbatin, boq xaggeeda ka soo baxay, suqbadaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ahaatay waa, maca insidaadi lmakhraji, saasuu yidhi waa makaanu baxowga duudmidiisa miciisana ka soo baxay waa maqrajku almuctaadi loo caada leeyahay waa meesha laga kaadinayo ama laga xaarayo waa caadiga loo lahaa waa. Wa huwa alqubul waduburu waa macnaha muctaadka waa makhrajka muctaadka maxaa waa? Waa qubulkii laga kaadinayo ama duburkii laga saxaroonayo waa. Saasuu yiri. Caynan lee kaana alkhaariju ahaayaa ow riixan le ahaaya.
Waxa soo baxay ceen ha ahaadiin ama riix ha ahaadin. Muctaadan koo loo caado leeyahay lee ahaayaa uu naadiran ahaayaa. Muctaadka kii loo caado lahaa saxarada iyo boolkii caadiga ahaa waa. Saas naadirka waaba miithaaliya kaduudin wa xasaatin uu ku yidhi, waa tixri oo kala waayo ama birdho. Meeshii xaarin uu ka imaad aad sugaysay, tixriyaa soo dhacayba ama dhagaxaba tibkaa soo jiriba. Hadda wax loo caado leeyahay maaho, wax naadir ah waa. Wax loo caado leeyahay ma ahee, wax naadir ah waaye, ka asaga ah waay naadirku ku mithaalaya. Ila almaniya, mani mooyaano. Ya ila almaniya, mani mooyaano. Saas horta ashyaadan oo weysaha waa ku buraa la yidhi, macnaha shay macquulul macnaa ma aha, tacabudi waa min Allaahi ka ahaada weeyaan. Tacabudigane laabidkiisa wuxuu ahaa xikmatun shuricat calayna wa khafiyat mina wa maqsuuduha alimtithaal, waatay ahayd weeyaan. Had macnaha fiiri, waxaan waa wax Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacala. Waxaa la yidhi fiiri, qofka haddii mani ay ka imaataa la yidhi, may mathalan waxaa la yidhi qofka asigoo weyse leh haddii kaaday ka imaato weysaha waa buraayaa, balse qabees ma waajibayaa la yidhi. Haddii asigoo weyse leh saxaro ay ka imaatane weysaha waa buraayaa, qabees ma waajibayaa la yidhi. Haddii asigoo weyse leh mani ay ka timaadane weysaha ma buraayo, balse qabeesa waajibayaa la yidhi. U fiirsa, marka waa tacabudu weeyaan. Haa, tacabudu weeyaan. Waa shay hadda macquulul macno ah ya macquul macno aan ahayn waa, aan ahayn waa. Xikmatun shuricat calayna wa khafiyat mina wa maqsuuduha alimtithaal weeyaan, in loo hogaansamo waa ya. Ee markii mina uu kaa imaado weysaha waa buraa, maxaa loo dhihi waay ya? Oo kaada markay kaa timaado la weysaha waa buraa loo yiri, waa xikmad Ilahay og, yani waxaan naqaano maaha ya. Isla qubulkii labaad mardii kaada kasoo baxda waxaa la yiri weysaha waa buraaya, qabas ma waajibayaa la yiri. Haddii mar mina ka timaadane weyse ma burayaa la yiri, balse qabeesaa waajibayaa la yiri. U fiirso meesha. Marka waa shay tacabudi ah waa oo annagana nagu addoonsaday, waa inaan marka fartoonno ayaa markaasna laazim ah weeye. Saas weeye, saas weeye, saas ware waa. Ila almaniya, mani mooyaano wuxuu ku yidhi. Haa, waxaa soo baxay hadday yihiin wax muctaad loo caaday. Muctaadka muxuu la jeedaa? Inaan qofka markii waxaadwina uu yidhaahdo inuu xaar ka yimaado wax uu yaqaano waa. Haddii waa kaadina uu yidhaahdo inuu marka kaada kaadiyo waa wuxuu yaqaano waa. Naadirkan waxa waa haa meeshii waa saxaroona uu ka yidhi tixriyaa soo dhacayba, naadir waaye, caadi wax loo leeyahay ma aha. Meeshii waa kaadina uu yidhi dhagaxo waa tibka soo yidhi, waa naadir, wuxuu caado leeyahay ma aha. Ha ahaadiin hadday doonayeen waa. Muctaadka boolkii iyo qaa'idkiyaa loola jeedaa. Naadirkane asaaba kuu miisaaliba, muctaadka ma miisaalin asaga, laakiin naadirkuu miisaaliyo kaduudin waa xasaatin uu yidhi. Bas laakiin muctaadka miisaalkiisa waxaa waaye kaboolin wa qaa'idin waa ilaa caada loo leeyahay, waa la yaqaanaa boolkii gaanta qaa'idka mu asaguu leeyahay.
Ila almaniya, mani mooyaano, saasuu yiri. Waa oo maniya shaksi nafsihi alkhaariji minhu awala maratin baa loola jeedaa. Maniga la dhahaayo hadduu kaa yimaado weyse ma buraya, balse qabeesa waajibayo inuu adig kaa imaado waa ee maniyu lageer maya. Mani qof kale ka yimaadeen maya. Maniya shaksi nafsiyaa loola jeedaa, shaksiga nafsadiisa manigiisaa loola jeedaa. Alkhaariji minhu awala mara weliba marka ugu horeysana soo baxayba, saasaa loo jeedaa. Weyse ma burinaayo. Fa innahu yuujibu lgusla walaa yanqulu lwuduu'a mujandiido. Qabees buu waajibinayaa maniga, balse laakiin weysaha ma burinaayo. Liannahu awjaba acdama alamrayni falaa yuujabu adnaa, falaa yuujabu adwanahumaa. Macnaha maniga wuxuu bu waajibiyey laba amara kan weynaasho badan ayuu waajibiyey. Hadda qofka weyse qaaday in la yidhaahdo haddana quweyso, waxaa weyn qabeyskaa weyn sooma? Weyse qaadku waa iska sahlan yahay. Maniga marka wuduu'i wax ka weynaasho badan oo quweysu buu waajibinayaaba asaga macdaaka weysasna ma burineed. Liannahu awjaba acdama alamrayni waa falaa yuujabu adwanahumaa. Amreynka midka ugu yar ama ugu sokeeyo oo wuduu ah ma waajibinayo maniga, ma waajibinayo, saasuu leeyahay. Saasuu yiri waa. Marka waxaad ogaata sidadaba wax tacabudi ah waaye, saas inaad ogaatid la rabaa. Adigoo weyse leh haddaad kaadiso, weysahaaga waa buray. Adigoo weyse leh haddaad saxarooto, weysahaaga waa buray. Adigoo weyse leh mani hadduu kaa imaado, weysahaaga ma burin, balse qabeesaa kugu waajibay. Kadaa weeyaan. Yaa adigoo weyse leh haddaad dhuusto, weyse waa. Waxaan la leeyahay waa tacabudi weeyaan. Ha, tacabudi weeyaan. Macnaha macquulul macnaa ma aha. Ha, macquulul macnaa ma aha, saasuu leeyahay. Iska fiire, iska fiire. Waxaa la doonaa in loo hogaansamaa la doonayaa. Waa xikmatun shuricat calayna wa khafiyat mina wa maqsuuduha alimtithaal. Khalas, intaas dhehaysa. Maqsuudka in waxaas loo hogaansamaa la doonayaa, la doonayaa. Fa inahu ina almaniya yuujibu maniya algusla, qubays buu waajibinayaa. Walaa yanqudu maniya alwuduu'a, weysahana ma burinaayo. Ilaahay cilmigiisu waa fiiray. Ya maniga weyse ma burinaya hadduu soo baxa, waa kaadana weyse way burinaysaa yaa le. Marka meesha macno weynaa ku jira. Waa Ilaaha nagu addoonsaday waa. Iska fiira, inaan u hoggaansanaa la iska doonayaa waa. Wa suuratu daalika dheh, kaa suuradiisa waxa weeyaan oo qofka haddii mani uu ka yimaado weysaa uunana ka buraynina loola jeeda. Saas wey manigi macnaha. Wa suuratu daalika cadamu naqd almaniyi, maniya burintu weysaha buriya waayideeda suuraddeeda waxa weeyaan an yanaama shaksiga inuu hurdo waay, mumakina maqcadahu, xaal uu yahayna uu hurdo, makaanu fadhi salka haa mid makaniyey asigoo uu hurdo weeyaan. Fayaxtalimu magodoya kiina mise kordhigoya? Fayaxtalimu fayunzilu magodoyole hadda caraf kuma wadaas markii la fiiriyo. Fayaxtalimu fayunzilu markuu leeyahay ma cadfuy asiga ogow. Maxaa ku wadiyaa? An yanaama shaksiga inuu hurdo waayo, mumakina maqcadahu, xaal uu yahayna uu hurdo weeye. Faxinaidin yaxtalimu ow ama yandura bishahwatin faxiinaidin yanzilu, saasuu ku wadaa asiga markii la fiiriyo ma cadfay. Haddii iska cadfan nabad le waa Oo an yanaamadaas antaas lagu nasbinaayo, lagu cadfan nabad le waa. An yanaama shaksi inuu hurdo waa mumakina maqcadahu, makaanu fadhigiisa mid makaniyey xaal uu yahayna uu hurdo. Fayaxtalima, an yanaama ku cadfina xilligaas, fayaxtalima uu dhabdhaboodo ama uu ixtilaam, isku mid leh waa. Ow ama yandura shaksiya bishahwatin uu ku fiiriyo, fayanzila laisku cadfay ida nabad le waay, cadafka nabad le waay. Hadda cibaarada sheekh iska nabad waa, marka cibaarada sheekhan ku soconayna anaga. Fayaxtalimu fayunzilu iskaga soo dhib male. Wadalika an yanaama shaksiga inuu hurdo waa mumakina maqcada waxaa lagu yahayna uu hurdo, fayaxtalimu shaksiya uu ixtilaamo, ow ama yandura shaksiya bishahwatinna uu ku fiiriyo, fayunzilu uu mana dejiyo. Shahwo ku fiirinaya, zawjadiisa uu fiirinaya macnaha, ama zawjada geerkeeduba fiirada xaaraan baa ahaatee uu fiirinaya, shahwihiisaa kacay, damaca galay, fayunzilu waa mana dejiye. Saasaa loola jeedaa, saasuu yere waa saasuu yere. Wa ilaa falow jaamaca shaksiga hadduu jimaaco ow ama naama uu hurdo mudajican xaal uu yahay mid jiifa, saasuu yiri waa ow mana dejiyo, yani fa anzala miya, ow mudajican xaal uu yahay, fa anzala uu mana dejiyo. Falow jaamaca goora uu jimaaco ow ama naama mudajican xaal asigoo jiifa uu seexdo, fa anzala uu mana dejiyo shaksiga, intaqada wuduu'a waa buray bilamsi taawasho uu ku buray. Lamsi maxaa loola jeedaa? Jamaaca loola jeedaa de. Ow laamastumu nisaa adey waa lamsiga kinaayatun can iljimaaci waay. Zawjadoo la jiiftay waa taabtay, waa taabtay, waa jimaacay macnaha. Ee jimaac ceynkiisa weysa ku bura sooma berigii koowaad uu burayaaba saas. Aw binawmi, ow saas uu ku buro waa, aw binawmi yuu ku buraya wuduu'i waa. Waa weyse qaatay balse laakiin wuu jiiftay, lamsi ma uusan suubinin balse waa hurday. Haddii wurdo qofku weysaa ma ka buraayo? Waa deynamo day waa dhuusamo weysa waa buraya iska fiir. Athani midka laba, athani wo min alarbacati waa zawaalu xafiide. Falow jaamac naam mudajican fa anzala intaqada bilmasi waa binisbati lilawal markii loo fiiriyo waa, aw innowma binisbati lithani weeya. Saas oo la socoyaa sharax hoos. Athani zawaalu caqlihi, shaksiga caqligiisa zuulidiisii waa, tamyiizuhu baa loola jeeda, tamyiizihi waa. Hadda caqliga ma zuulo moogtaase, wax zuulay tamyiizka waa. Ya qofku marka uu hurdaayo waxa zuulayaa caqligiisa ma ahane, caqliga waa sugan yahe, tamyiizkiyaa ka tagaya macnaha, saasaa loola jeeda, ka tagaya. Caqliga markuu hurdaayo waa daboolma mooyaane ma zuulaayo, ee waxa zuulaayo tamyiizka waa, wax kala soocidiyaa tegayso. Qofku markuu hurdo gacantu xagga u dhigada ha jaanis ma bahayo, tamyiizkiyaa ka tagay. Marka adaa ola jirtaa ma ogtahay, gacanta waa ku soo tura, no waa ku daara ina loola jirta in kale maba ogaba, tamyiizkiyaa ka tagay, yaa tamyiizkiyaa ka tagay waa ka tagay waa. Ila nawma, caqliga markaasi ma taga, ma zuulaa, ila nawma hurdo mooyaane waa tamyiizihi waa bisababin min junuunin ow nawmin waa uu ku zuulayaa waa. Hadda junuun meesha ma yaale, hurda ku zuulay waa, ha hurda ku zuulay waa. Ina waashina kule wax diidaya maan.
Ila nawmu hurdo mooyaanoo qaacidan xaal uu yahay mid fadhiyo, mumakkinan maqcadahu, makaanu fadhigiisa mid makaniyeyna xaal uu yahay waa min al arlinana uu makaniyey waa. Sawaaun waa caasiman arraakibu, mid daabad saaran aasiman waa, walmustanidu koo cuskaday ya ayaa siman. Mustanid oo meel ku tiirsaday, meeluu ku tiirsanaa tamiiskiyaa ka tagay, saasaa loola jeeda. Walow kaana lishayin, walow kaana alistinaadu cuskashada lishayin shay haba ahaadee, shaygoo low usiila shaksiga haddii la zuuliyo, low usiila shayga dheh, shayga haddii la zuuliyo lasaqada shaksi uu dhacayo meeluu ku tiirsanaa maalan, wixii haddii meesha laga qaado waaba dhacaya tib. Wagayruhumaa musnid iyo raakib yeerkooda ayaa jin ah waa nin daabad markaasan ku fadhiyey oo markaasi makaniyey, mumakin maqda min al arli ah, markaas nin sanqaaf saaran ama kii dhulka joogay isku mid lemo, isku mid ah. Falow naama shaksiga haddii uu hurdo mumakinan xaal uu makaniyey maqcadahu waya, fazaalat alyaahu, shaksiga labadiisa birood ay zuulaan, waa dhadhaqaaqay maalan, qabla intibaahihi, soo kaakicidiisa ka hornane alyankiisa ay zuulaan. Intaqada wudu waa buray waa ee markaasanane riixa ka imaanayso mumakin maqcadahu xilligaasi ma ah oo bacdahu bacda alintibaahi, soo kaakicidda bacdigeedane uu zuulo, aw macahu maca alintibaahi uu zuulo, ow ama shaka uu shakiyo shaksiga, ow ama saqadat yaduhu shaksiga gacantiisa cala al arli dhulka ay ku dhacdo, walxaal huwa shaksigana naa'imun uu yahay mid hurdaayo, mumakinun maqcadahu uu yahay makaanu fadhigiisa mid makaniyey, ow ama nacasa uu hirdhifo ama uu lulumoodo, lulumoosho ama hirdhif. War ilmahan waa hirdhifoyaana naga jiifi, waa tii la dhihi jiray waa. War ilmahan waa hirdhifaya, cunugan waa hirdhifaya, hejiifi. Saas oo kale waa hirdhifka qofka oo hortiska raadinaya gaf, waa tan uu dhihi jiray waa ilmaha hirdhifkaa dhihi jiray waa dadka waaweynka fogay dhalakaad ilmaha yara u badan waa saas. Cunug marka qaar waa iska fadhiya mogta, hooyada mashquul waay oo kale ama qofka xanaaneynayo waa hirdhifaya, marka in la jiifiyo doona halkaas oo fadhiya, so uu hirdhifaya marka mara marka meel ugu dirta no waa soo baraaruga, waa oyna oo kale. Marka saasaa loola jeeda lulumoosho iska dhe ama hirdhif iska dhe, saad idinku fahmaysiin waa haduu fahmaysiin waa. Ow ama nacasa uu hirdhifo ama uu lulumoodo, sida loola jeeda. Wuxuu sheekhu ku leeyahay waxaddu nucaasi, hirdhifidda xadkeeda waxa weeyaan alladii yasmacu walaa yafhamu macna alkalaami. Macnaa qofka markuu asaga hirdhifaya, qof weyn ba ha ahaado, dadkaa meeshan ku buuqooyo, buuqood waa maqla, wamaca daalika waxay ku hadlaayaan ma fahmayeen, iltibaasa oga jira, kaasaa la yidhaahdaa waa hirdhifoy ayaa la yidhaahdaa, ya waa hirdhif waa la yidhaahdaa. Ow ama shaka uu shakiyo, saasuu yiri waa shaksiga hal naama shaksi inuu hurday, ow ama nacasa inuu hirdhifooday uu ku shakiyo. War heedhe, adigi ni horta waaba kastoo waaba waxaysantay, ma huruday mise waa hirdhiftile uu ku shakinaya, ku shaki weligaa ku shakis way dhacda ya. War adiga hoogaa ma huruday midkan waa hirdhifootile talahayo ya adoos dhahay weligaa ma arag, way dhacda. Ow halnaama shaksiya inuu hurdo uu ku shakiyo Mumakinan xaal uu yahay oo gayra mumakinin xaal uu yahay uu shakiyo. Waryaheedhe, horta adiga waadba huruday, waad is og tahay. Okay, markaad hurdaysay mumakin miyaad dhaheed ama ma aadan dhaheenoo ku shakiyey? Haa, shaki soo maahan. Haa, falaa yanqudu, noomka alwuduu ama burinaayo. Haa, wax kaa burmaad macnaha olki waxaad dhaheed, haa, nin mumakin maqacadahu ah aad dhaheed. Xoogaa marka waad huruday, markaad soo kakacda waxaad ku shakinaysaa marka, war heedha, waadba hurudaye, mumakin miyaad dhaheed ama ma aheenin miya? Weysaha ma kaa buraad ku shakis miya? Wax kaa buri ma jira, salaadaada duka waa. Horta shaki lema ahaa, shaki waxba kuma hilaabaan waa, shaki waxba kuma hilaabaan waa. Falaa yanqudu annawmu fi hadihi suwar alwuduu'a ma burihaayo, liannahu shaksiga mutawalli'un biyaqiinin waay mujadido dhab ahaana weyse uu leeyahay. Falaa yanqudu bishaki, wuduu'an shaki kuma buraay. Ya wuduu'an shaki kuma buraaya sayidi. Ha, weysad lehed, ma dhuustay mise ma dhuusin miya aad ku shakinaysaa? Wax kaabur ma jiro, mana dhuusin, nabadaada gal, salaadaa duka. Ya, waa ku shakaysa soo ma nabadaada is wareerinin waa. Saas waa, saasuu yiri, saasuu yiri. Athaalithu waxa weeyaan oo min alarbacati waa saas la ku wadaysaa ama min annawaaqid nawaaqisha ku tago, nawaaqid ku tirinaya, waad dareemaysaa. Iltiqaa'u basharatay, yani iltiqaa'u shaynan dhihi rabay, shay kulmidiisii waa. Wa in qalla shayga haba yaraada, shaygoo min basharatay rajulin wamra'atin ka ahaaday, nin iyo naag gibilkooda, rajul imra'adaasoo ajnabiyeyni oo kala dheer, kabiireyn meesha ku jirtiyeen kitaabka kuma diraadaas markii la fiiriyo. Ajnabi kala ahoo kabiireyni oo haddana waaweyn waa, oo macnaha kabiireyn markii la leeyahay balaga xadda shahwatiga loola jeeda. Gabartan waa la hunguriyeynaya, wiilkan waa la hunguriyeynaya, macnaha saasaa loola jeeda. Gibilkooda oo kulmu weysaa ku burayaa waa. Walow kaana bigayri shahwatinba ha ahaado, kulanka weeya shahwa la'aan. Macnaha zawjada adigoo doonin korka taawada weysaha waa kaa bura, ninkaaga taawada weysaha waa kaa bura, geera taawada waa kaa buraya. Shahwi shahwa dar qasab maaha waa. Wa qasdin wa bigayri qasdin haba ahaada, qasad la'aan inaad taawato uladoon mise ula doonin, haa, weysaha waa burayaa leewa. Haa, qofaa gacanta kaaga dhacday, weysad leeda ay hore aday weysa gacanta ugu dhufato, weys maa leed, weysaha waa kaa buray. Maamiya weys miiga buri, maxaan maa kugu talgalaan? May, meesha ma jirto. Ya, haa, weysaha waa kaa buri le. Ya, ku talgalshi adna ku tagalgalin waa weysaha waa buri le. Xataa lisaani haba ahaade, xataa kulmitaanku carabkaba ha ahaado. Macnaha zawjada ayada iyo ninkeeda carabka issaareen macnaha, haa, weysaha waa buraya, waa burayaa waa. Wal cashalle cudwi engegiba ha ahaade, nin gacantiisa ku taalo oo engegi ah ama naag gacanta ku taalo ama lugta ku taalo oo engegi ah, haa, daran la'aan ay weliba aad ku taawad, weysaha waa burayaa le, way dhacdaa. Wazaa'id cudwi zaa'id ba ha ahaade, fartoo zaa'id weligaa ma arki jirtay? Aad taawatay, ninkaaga lix farood waa ama naagtaa lix farood, fartii lixaad aad taawad, arbida lixaad la taabto, weys ma buraysa? Ma weysaha waa burayaa le, waa buraya gabadha saas le weya. Dad lix farqa weliba markino, haa, waa jiri jirtay waa. Macnaha farta faraha qaarkood, laakiin dadka intooda badan maba badnin, laakiin qaarkood way qabaan fartaan yariisa inta fartoo kale kasoo baxda. Haa, Maxamed horta ma ku taalo mise umalaya miska Mukhtaar waa Mukhtaar me? Haa, waa umalay maar hore ma aan arkay dadka noocaas waa jira. Xataa farta noocaas ha ahaatee weysaha waa bura, wabillahi tawfiiq waa. Ilaa sinan ilig mooyaano, iligta weyso ma buriso. Zawjada iligtada saas u taabatay, Ama zoojkaaga isi aad taawata, weyse kaama buris. Haa, wadufran wa ilaa dufran, ciddi mooyaano. Cijada ayadana weysaha ma burinayso. Cijiisa saas ninkaa u taabatay mathalan ama taade, weysaha ma buraa. Ama iskale ninka yeerkiisa macnaha saas weeyaan. Wa shacran wa ilaa shicran, tin mooyaano. Ninkaaga timihiisa taad adigoo weyse leh ama naagtaada ama qof kale, weysaha ma buraya, tinta weyse ma burinayso. Sidaas weeyaan. Wa cudwan wa ilaa cudwan. Gabar aad u xalaal meerin jirtay ya markaanan diintan aad markaasna ugu fiicneed, aqoon weyn ay lahaanbe, ayaa maalina waxay weydiisay. Marka waxay tiri, waxaan ku weydiinaya, tiri, sheeqayga, anigoo mathalan weyse qaba ama ninkiiba weyse qabo, anoo timihii feedan hadduu taabto ama hadduu mac siiyo, weysaha ma iga buraayo mise ma iga buraayay? Tiri. Way la yaabaysaa, way la yaabaysaa. Markaasaa waxaan idhi, wacalaykum asalaam, markaasaa waxaan idhi, weyso tin ma buriso. Ashyaadan kale ugu dardaray marka, iligtiyo kale, yani cididiyo kale, tintiyo kale iyo waxyaala kale lagu daray. Marka dib kitaabka sheegi doonaa, weyse ma kaa burinayna. He, maxaad ii weydiisay? He, maalin maalmaa ka mid eh ninkayga weyse qabo, anigoo timihii iga furan, asagoo sii bixi rabo uu madax mac iga siiyey waa. Marka waxaan la yaabayay, tiri, bal weyse waa baqaataye, masaajidkuuna u socdaahe, timahaygana waa dhunkadaye, weyse ma ka burina, masaajid soo ku aadi karaan isweydiiyey, tiri. May, may, ninkaas faqiih waa ina kow dheh, ninkaas weyse kama burinayo. Tinta weyse ma buriso, saas waa. Gabadhaadoo markaas timeeda faa'iido weyse qabo, aad timee saasaad yeeshay, ama ninka adoona jirka iska ilaalinayo waa dhehe, qof aqoon leh waxaas ka soo bixi kara. Adoo jirka iska ilaalinaya la doonaya. Ama ninkaaga timihiiso ayaad saas adagoo weysada aad tiri, adoo jirka iska dhoorayo, weyse kaama buraa, weyse kaama buraayo. Ama qof kale gaarba macnaha weyse kaama buraayo. Wa cudwan wa ilaa cudwan, xibin mooyaane, cudwigo maqduucan la gooyey. Macnaa cudwi la gooyey xagga iska yaalo aad taawata adigoo weyse leh, macnaha saasaa loola jeeda. Wayanqudu haramun, koo gabooway aa burinaayo. Wayanqudu haramun, koo gabooway waa burinaya. Nin waayeel leh aa ku taabta adigoo weyse leh, ama aad taawatay, weyse waa buri leh. Wadkan waayeelba waaba ka dhamaad, maqaar maqaar waay, weyse ma burinaya, warkad ma jira. Weyse waa u dhamaatay le waa. Duq waayeel ba ha ahaato, 90 sano baa ku jira hadduu doonayo wa. Ya, saas waay. Musnad ba ha ahaada, ya. Iska fiir. Weyse waa burinaya. Wa mayitun, saasuu yiri waa. Wa cudwan makhduucan. Fiiri meesha. Falaysa bilamsi axaduhuma naqdun, sax weeye, ma burina. Wa mayitun waa burinayaa meyd. Meyd dhintay haddaad taawato, adiga weysaha waa kaa buraya. Hadda wax buraayo, ninkan noola weysaha ka buraya ee meydkan wax ka buraya meesha maba yaala, fogta. Adigoo nin eh naag dhimatay oo maxram ku ahayn aad taawatay, ada weysaha waa buraya. Laakiin xataa fiir, waad garanaysaano, markii la dhaqaayo waa tan la dhaha waa in la gashto, yacni, maxaa la dhahaa baashan oo gacanta la gashto, kalofokis maa la dhahaa markii meydka la dhaqaayo. Hala gashto waxaa loo leeyahay, haddaad taas gashanin, ilaa qof markuu meydka dhaqaayo inuu weyse qaato sunno soo mahen. Weyse inuu buri diida la diidaya daraaddeed waxaa leeyahay qofku meydka dhaqaayo gacanta good ha ku xirto. Hadda goodka intay baashan hadda laadsida la gashto, goodka asale mugd. Berigii hore anana waxaan hadda ma jiri jirnay, goodaa la isticmaali jiray. Goodka markuu gashan waxaa loola jeedaa inuu weysaha ka burinaa loola jeedaa. Ilaa meydka markaad dhaqaysid, soo atenkiisa ma dhaqaysid, waad dhaqaysaa. Marka markaad taabato weysaha makaa burayo, saasaa goodka loo gashan wayaa waad. Adaa weysaha kaa buraay. Ilaa ninkan inta wax kama burayo marka.
Ninkan inta weyse maku buraa. Laa maxramun, maxram ma burinaayo. Maxramkaaga ku taabtay adigoo weyse leh, weyse kaama burayso. Toddobadii ku soo xasilaayeen nasabka iyo toddobadii ku soo xasilaayeen radaaca iyo afartii musaaharada, meeqa waa? 18 waa. 18-kaasi weyse ma buriyaan. Ha, weyse ma buriyaan waa, ma buriyaan waa. Saas weye. Waa dhiflun, canug yar ma burinaayo. Dhifligoo laa yushtahaa, aan la ishtihaynaynin, fil caadati, caada ahaan. Ya cunug yaroo sagiira, 6 jir ah, 7 jir ah, weyse ma burina. Wamaca daalika, horta qofka weyse kaa burinaya qof kale waxaad ku kala fiirinaysaa. Qofaad adiga aad damcaysid hadduu yahay, weyse waa kaa buraha. Haddii gabar tahayne, Allah ilaa taa markaan waa iska keentay, haddaad adig leeda 6 jir baa ahaat ama 7 jir baa ahaatee, weyse way kaa buree. Almuhim intaas waa yaa iska fiir, ha ku kadaamin. Haddii adiga gabadha adiga aad fiiriso, 6 jir 7 jir waay, laakiin batuuto waa. Haddaad leedahay tan, Allah taa markaan waa soo dargashiyaa, ehe, waa cunsamaysa haddaad is leedahay, ehe, isku taabana, weysa waa kaa burinaysaad. Wiilkan saas oo kale leewa. Meesha ka fiir adig, meesha ka fiir, iska fiir, isku taaban weysaaga ka ilaasha waa. Waa dhiflun, ma burinaya dhifligoo laa yushtaha, aan la ishtihaynaynin, fi lcaadati waa. Falow shaka, shaksiga hadduu shakiyo, meeshaan muhiim way, fiir, masaa'il muhiim uu qoraya. Oo marmarka qaar hal xiraalo koraa loo soo qaadan jiriba xilliga cilmiga aan baran jirnay waa. Falow goor shaka, shaksiga uu shakiyo, hal lamasa imra'atan am rajulan, nin miyuu taabtay ama naaguu taabtay uu ku shakiyo, weyse waa leeyahay. Ow shacran am basharatan, tin miyuu taabtay ama gibilow ku shakiyey. Ow ajnabiyatan am maxraman, ajnabi miyuu taabtay ama maxram uu ku shakiyey. Macnaa adiga jidkaana matala aad socotaa, masaajidkaad u socotaa, waad laafoonaysaa, salaadaad u degdegaysaa, waa dhacda mar qaar, ma ogta, khudbada ka gaarsiin oo kale ma jirto, ama salaada cishaa ka gaarsiin ma jirto. Adigoo sii socda marka qofaa gacanta kugu dhuftay, waxaadba ku shakisay marka ninkan nin ya misnaak waad ku shakisay. Wax gacanta kugu dhuftay maxay ahaayeen? Ilaa xaaladaas ma dareemi kart, mugta. Qof markii arrimo uu ku dhex jiro xaaladaas ma baraarugi karo. Waxaad dareemi kartaa marka adigoo masaajidka joogo, salaada ku jiro oo kale, war heedha, hadday jidka markaad soo maraysa qofaa gacanta kugu dhuftay, talow nin muu ah misnaago oo aad ku shakinaysaa macnaha. Haa, haye, hadday qofaad madaxa ka soo taawatay, macnaha tin miyuu ah misgibilow ahay aad ku shakinaysaa. Fa lam yanqud lamsiya alwudu'a ma burinaayo. Horta shaki wax hadiiba sidooda shaki ay yihiinbo, wax ka halaysan, wax ka halaaway ma jiro waa. Ya ha, wax ka halaaway ma jiro waa. Waysaaga nabad le waa. Arraabicu, mid ka afaraad, masu farji alaadamiyi, aadami farjigiisa la taabta waay. Saasaad dhehaysaa, bibaadinilkafi, kafta baadhinkeeda lagu taabto. Kafta baadhi gudahana loola jeedaa, loola jeedaa in lagu taabto waa. Wal asaabici, faraha baadinkooda lagu taabto waaye. Khaasatan aquso, khaasatan gooniyeelidan gooniyeelayaa waa. Markii taabta la leeyahay baadhingaad ku taabta la doona daahirka maaned, macnaha daahirkana saas ku tiraada, weyse makaa buray uguya. Zawjkaaga ama zawjkaaga yeerkiisaba ayaa gacantaada, macnaha daahirkaaga aad saas ku tiri, weyse makaa buraay. Ee baadhingaad ku taabataa weyse kaa burinaya waa. Iska fiiri. Walow kaana masiya sahwan, halmaan haba ahaado, adigoo halmaansan hataa taawadowda, hadduu baadhinka uu yahay, weyse waa kaa burin leh. Markaan taawanay aniga maxaa waa hilmaansanay? Maya, waa kaa buraa weysaa. Iska fiir. Ow bilaa shahwatin, shahwa la'aan haba ahaado, waa burayaa weysaa. Qubulan, qubul le ahaayaa, ow duburan le ahaayaa, farjiya dakara nin le ahaayaa, ow untaa dhidhig le ahaayaa, min nafsihi haba ka taabto shaksiga, oo gayrihi min gayrihi haba ka taabto. Saasuu yidhi waa. Walow min mayitin, mid xaggiisaba ha ka aada farjiya. Wa dhiflin, wa min dhiflin, canug yar xaggiisa haba ka ahaado. Wa maxalli jabbin, gooyowga maxalkeeda haba ahaado. Saasuu yidhi waa.
Gooyowga maxalkiisa haba ahaado qadcu dakari wa meesha laga gudo, macnaa gudniinti. Wa iniktasaa, haba marashoowo maxalka waad jildan maqaar haba ku marashoowo oo wa ashaalla farji engegay ama cuduw engegay haba ahaado, walow kaana farjiga maqduucan kula gooyey haba ahaado. Wa biyadin, walow kaana lamasu biyadin, gacanta haba ahaado, yadu shallaa'a engegtay waa burayaa weysaa weeyaan. Laa farji bahiimatin ma burinaayo xayawaanka oo maalayacqilka ah, adigoo weysla farjigiisa taawata weyse ma burinaayo. Walaa biru'uusil asaabici, faraha ru'uustooda ma burinaa. Faraha markaasaa aad tiraahdo madaxaasaa loola jeedaa. Markii gacmaha saas loo kulmiyo ru'uusan kore inaad ku taabato oo kale weyse ma burinaa loola jeedaa. Waa xarfil kafi, kafta gawgiisane ma burinaa. Macnaha kafta gawga maxaa loo jeedaa? Meeshaan fiir, meeshaan gawga intaa loola jeeda, meeshaan dad ku taabtan weysaha ma burina, meeshaan loola jeedaa, iska fiir, weysaha ma buraayo loola jeedaa. Walaa yanqudu qay'un, matag weyse ma burinaayo. Adigoo weysaha waad mantagtay, heebes mantag kale iska ilaali, najaaso way asaga korka duu kaa gaaro ee weyse ma kaa buraay, weyse ma kaa buraay. Wa fasdun, dhig bixin weyse ma burinaayo. Toobitaankii waa yacni dhig bixin waay, fasdi waa saasuu yiri waa oo jirka meelihiisa murqaha oo dhiigga fafadhiistayna oo la sarsaro dhiig madow laga soo bixa loola jeeda. Wa rucaafun, gor weyse ma burinaayo. Rucaafku waa taqaaniino, sankaa oo dhiig ka imaada loola jeeda. Adigoo weysada sankaaga dhiiga ka yimid ma burinaayo, laakiin salaada ku jirto waad ka bixaysa, iska soo nadiifinaysaa ogow ya, iska soo nadiifinaysaa. Waa wa qahqahatu musallin, musalliga qosolkiisa ma burinaayo, wax ma burinaa. Salaadaad ku jirto xoogaa dhag dhag aad ka siis ya shaydaanka kaa qodolsiina, mogta shaydaanka kaa qodolsiina. Adigoo salaad ku jirto laba mar qosol dhag dhag ka siis weyse wax kaa buraya ma jira, wax kaa buraya ma jira. Khilaafan li Abi Xaniifata waa radia Allahu canhu. Abi Xaniifa laakiin asaga weysaha waa buraayo uu leeyahay, weysaha waa buraayo uu leeyahay. Walaxmi wa aklu laxmi jazuurin, geel hilibkiisa cunitaankiisa wax ma burinaayo. Wa in waradahu bihi xadiidun waade, xadiis haba ku soo arooray, liannahu mansuuqun waay xadiiska asaga ah waa. Hilib geelad cuntay wayse ma kaa burin. Xadiiska Abi Daawuud oo kale, berigii hore u ahaaye ninkii geel cuno ha weyse qaato uu yidhi nabiga calayhi salam, hilibgeel ninkii cuna. Haddana waa laga daba yimid xadiiska marka mansuuq waa, mansuuq waa. Markeenana kuwa wahaabiya markii maalin dhow ii yimaadeen mugta, marka macnaha berigoodii hore ayaga dad wanaagsan oo ehlu sunnay ahaayeen. Waxaan bini aadamkan Ilaaha bedelaya ma oo yaa Ilaaha bedelaya oo yacni ayaan dara ku dhacday, shaydaan baa ku dhelayo, bidcay noqdeen. Marka maalinay ii yimaadeen, marka waa dad aniga an aqaana waa. Markay ii yimaadeen waxay igu yidhaahdeen, "Sheekh Muuse, adaan kuu soconaayay," ii yidhaahdeen. Qisadaas hadda kahor inaan ka hadlay waan u maleeyaa. Markaas waxay igu yidhaahdeen, "Adaan kuu soconaa maanta, haye, waxaan rabnaa inaan ku weydiino min fadlika waaya walaysa amran, dhowr iyo toban mas'alo oo kale inaan ku weydiino rabnaa," igu yidhaahdeen. Ceelasha biyahay ka imaadeen, ceelasha biyaha ay ka imaadeen. Saddex may ahaayeen iyo laba may ahaayeen, saas oo kale ahaayeen. Weli maalinkaas maalin jimcu ahaa. Marka adaan kuu soconaa beriga inaan masaa'il qaar annaga markaas naga iltibaasmeen, waxa weeyaan In oo annaga aan kaa weydiina rabno ay ugu dhahay. Marka inay bidciyaan waan ka warqabaa, bidc inay yihiin waan ka warqabaa. Warka markaan si caddaan niigu sheego, waxaa waa dadka ii yimaadeen waxay ahaayeen shiikha igu horreey safiina ii soo akhriyuu ahaa, shiikha igu horeeyiyo safiina ii soo akhriyey anoo kutaabe oo dugsi dhigana. Marka xilligii dambe marka ayaan daraa ku dhacday iyo nimankan bidcada maaragt ayaa duubsadeen. Markaasaa marka wuxuu ku leeyahay mawluudku wax jir ma, micraajku wax jir ma, kadaa wax jir ma, kadaa macnaha inana wixii bidcada lagu yaqaana. Marka he bidcib ha ahaadee, shayqaagu ku yimid waayo moo waa iska soo dhawaynaysaa moo haa. Marka way ii yimaadeen, marka isla xalqada naftirkeeda iigu yimaadeen, ogow, isla xalqada naftirkeeda iigu imaadeen. Xilligaan ka hadlahayd markii la fiiriyo waa 3 sano ka hor oo kale, waa 3 sano ama 4 sano ka hor oo kale waa. Bes waa soo dhaweeyo, alxamdulilah, anana qado fiicana loo suubiyo, intay ku hergeleenba, intay hergeleen salaada khudbaha markaan soo dukana, u fiirsaya wax dhici doono ya. Salaada khudbaha markaan ka imaanay, bes waa la wada qadeeyey, xalqadaana hergelnaba ilaan xili kulaal ayd xilligaas, maarsa maa lagu jiro ma aqaanay, si qabowga daraaddi xalqada qabow badan soo ma intaan hergela marka qabowga daraaddi. Hada kolley wanaagu kaa mudan yahay, hadduu bidi noqdo adag u taallaahe waa bes qadaa la keen, hilba geel iyo badar baa la keenay. Marka waa la qadaynaya, marka macnaa war ma jiro, war ma la sheegaayo, waa la wada qaday, hilib geelaa la cunay 7 saac mar 8 saac maalin waa. Markaan qaday marka waan munaaqasho xoogo, marka waan sheekeynay. Marka ay waxay doonayaan masaa'il inay i weydiiyaan, aan marka waan dareensanahay inay dadkan bidca iyo waan oga ya wa in kaana sheekhi. Marka waxaan idhi shiiqiga ani inaad masaa'il i weydiiso ma musniyaa iri kow dhe, yacni xirow xirow le waayaan idhi, shiikhana sidiisaba mudnaantiisuu leehayaa iri, marka iga dhaafaan iri. Maya, waxa waaye kada kada waaye, alxamdulilah, ina wixii aada markaas anane ha way u adkeeyeen. Aana markaanane rafdigii waan ku adkaystay. Marka anigana waxaan u jawaabo ma jirin. Marka ilaa waxaan ogahay haddaan lacal haddii aan masaa'ilan u banbaxno inayna qancaynin oga, nimankan bidcada wax la qancin kara maaha. Marka waan ka diiday, marka waan ka biyi diiday. Marka muhiimaddeeda macnaha waxaan ka damacsanahay waa aklu laxmi jazuurinan ka damacsana. Marka masaa'ishii si walba ay ii mareen waan ka diiday, ani ina hal xaraf aan ka jawaabo waa diiday. Shiiqiga aan agtaada masala ma kushe sheegi karyaa ya agtaada may anaaba ku fasaxay kada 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 waay, waan ka biyo diiday. Haddaba ceelasha jooga ilaa haddaan ka hadlaa, ceelashan ku ogaa. Marka markii la dhacaamsaday oo nasanay, salaada casraa la gaaray. Marka u fiirsee, salaada casraa la gaaray. Marka salaada casr markii la waa la kala bixi doonaa, fiiriya. Salaada casr markii la gaaray, salaada aan dukano ma waay, anagaaba jamaaco ah, xalqadan ku dukanaynaa, waa intaan ku dukanayna. Marka horta markii aadaanka uu dhacaybo, nin kasta wuxuu doontay caag biyuu doontay, marka weyse qaaduu doontay. Shiiqayga horta dooda ugu horeysa meeshay ka bilaabatayba, shiiqayga waxaan idhi, ana salaadsan ooga soo baxnay, intaan ku munaaqashoonaynay, waan qadaynay, wax hurdin ma jire mise waa xadasooteen? May, may, xadis ma jira, weyse ma naga burin, laakiin he hilibgeel haddii la cun in laga weyse qaato waa saasuu ugu yiri. Markaasa waxaan idhi, xadiiska hilibka geel ka hadlaya mansuuq waa yaa ir, Abu Daawuuda werinayo yiri, Abu Daawuudku ku yaallaa, ka fiiriya ir ya Sijistaanigii waad uu ku yaallaa, ka fiiriya ir, xadiiska mansuuq waa yaa iri, mushkila ma lahana ir, xadiis hadla loo weyse qaadanayo. May, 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 anigu waa weyse qaadayna, aniga weyse la wada dood waa wada weyse qaatay. Marka markii wada weyse qaatay, marka salaadii malagalaayo yaa imaam noqona. Marka ma isku xiran karnaa? May, ma isku xiran karna salaad, ma isku xiran karna ya salaada, ma isku xiran karno. Marka aniga shaksiyaddeedan u dugtay, ayagana waa isku xirteen marka salaada, ayaga waa isku xirteen marka salaada. Marka Waxa noocaasaa iska jira marka, waxa noocaasaa iska jira waa. Marka way jirtaa berigii rasuulku inuu yidhi ninkii macnaha wax walba dib la saaray ninkii cuno haa halaga weyse qaata. Xadiiska uu ahaa xadiiska kadib waa laga dambeeyey, xadiiska mansuuq uu noqday, waa la fasaxay. Way diidan yihin marka ayaga, way diidan yihin. Marka wa aklu laxmi jazuurin, geela hilibkiisa cunitaankiisa ma burinaayo weyse, ma buraa? Ha, weyse ma buraa. Iska fiir xadiiskaas mansuuqa, sharax ma jeedino, Gamraawi ma jeedino. Haa, Gamraawi wuxuu ku leeyahay wa in warada bihi xadiisun, hilibka geel in la cuno, in laga weyse qaato, xadiis haba ku soo aruuro, ha ku soo arooro, liannahu mansuuqun waa xadiiska waa mansuuq, waa laga dambeeyey, macnaha fasaxa ka dambeeyey una nabigu fasaxa alayhi salaatu wasalaam, saas weeyaan. Wagayru dalika ma burinaayo, saasuu yidhi. Waa wagayru dalika muxuu la jeedaa? Kalbuquul, bagalada, waxyaalaha oo qudaarta cunitaankoodii macnaha uu la jeedaa. Waa bisini wa lamsi alarmadi aljamiil oo kale, ninka armadka oo quruxda badan oo kale haddii la taabto oo kale weyse ma buraya, weyse ma buraya, weyse ma buraya. Waa in la firi xaaraan ba ha ahaata waa ya saasuu leeyahay. Waman qof tayaqana manka xadathan yaqiini wa shaka manka shakiyey fi irtifaaci xadadka kor noqoshiisa ku shakiyey, fahuwa manka muxdithun waay. Waman qofkii tayaqana manka duhran yaqiiniyey wa shaka shakiyey manka fi irtifaacihi duhri kor noqosho ku shakiyeyne, fahuwa manka mutadahirun waay. Wa in tayaqana haddii uu yaqiiniyey shaksiga humaa xadadkii duhurka hadduu yaqiiniyey wa shaka manka fi saabiqi labadooda kan horey uu ku shakiyo saabiqo minhumaa dhuhrigii iyo xadadka ka ahaaday, fa in lam yacrif hadduunan garanaynin shaksiga maamaladigii aan garanaynin kaana maaga qablahumaa xadadkii dhuur hortooda ahaaday, ow carafa shaksigu maaga uu garto, wa kaana maa qabliga duhranna uu ahaado, wa kaana caadatuhu shaksiga caadadiisana tajdiidal wuduu weyse in lasoo cusboonaysiiyana ay ahaato, laazimahu shaksiga alwuduu ayaa ku laazimaayo. Fain lam yakun caadatuhu shaksiga caadadiisa tajdiid alwuduu weyse in la cusboonaysiiya haddii aysan ahayn, oo ama kaana maa qabliga xadathan uu ahaado, fa huwa shaksiga al'aana hadda mutadahirun waay, mid dhahaare qabo waay. Waman qofkii axdasa xadasay manka xaruma calayhi manka dushiisa asalaatu salaad ayaa ka xaaraam ah, wa sujuudu tilaawati akhrinta sujuudeediyaa ka xaaraam ah, washukri wa sujuudu shukriyaa ka xaaraam ah, wadawaafu dawaaf ayaa ka xaaraam ah, ma suubin karo, wa xamlulmusxafi musxaf xambaaridiisa yaa ka xaaraam ah, masiga waa kuu soo wadaa. Walow kaana alxamlu bicalaaqatihi haba ahaado maca calaaqatihi musxafka ganjadiisi weeyaan. Ganjada ma taqaanin? Macnaha kitaab markii lasoo qabto bahalkoo la tola jiro oo kitaabka lagu dhex dejinaya, anmaninka ii yaalla, kitaabka lagu dhex dejinaya inta badan haddaad kuma isticmaalaan, laakiin oo lagu daboola xerigaa la qabsanaa. Marka gaanjadaas ha ahaateed oo marka dadka musaafiriinta waa qaataan, kalgashaana la gashtaa. Marka macnaha gaanjadaas ha ahaata xaaraan way, mala taaban kara waa. Ow fii sunduuqihi musxafka sunduuqiisa dhexdiisa haba ahaado. Wamasuuhu musxafka taawashadiisa ayaa xaaraam ah. Sawaaun waxaa siman almaktuubu mid la qoraya ayaa siman bayna alasduri qoraallada beenkooda lagu qoray, walxawaashi gaaralayaalka beenkooda lagu qoray ayaa siman waa. Wajliduhu musxafka maqaarkiisa la taabto ayaa xaaraamba. Wa calaaqatuhu musxafka ganjeediisa tadhan soo ogaanin leewa ayaa xaaraama la taabto waa. Wa khariidatuhu musxafka galkiisa ayaa xaaraama. Wa sanduuquhu sanduuq luga carabi mujadido, sanduuqa sidiisa luga carabi waa, sanduuq sanduuqa ku imaada mujadido luga carabi waa. Marka sanduuqa oo kitaabka ku jiro in la taabto xaaraan waay. Walxaal huwa musxafkane fiihimaa khariidada iyo sanduuqa uu ku dhex jiro waa. Wakada sidoo kale yaxrumu masu maamladigi taawashadiisa yaa xaaraam ah, wa xamlu maamladiigi xambaaridiisa yaa xaaraam ah. Kutiba la dhigay waa damaaga lidiraasatan akrin loo dhigay waa looxiyoo kale. Walow aayatan walow kaana almasu taawashada Aayatan, aayad baa ha ahaado. Wadaalika kalawxi, looxiyo kale waay. Looxna luqa carabi ma jidino. Loox loox ku imaada ma jido, luqa carabi waay, macna kale kuma yimaado. Waxyaala qaar oo asal sood ku imaadaa jir, sida looxa aan hadda aan sheegin oo kale, sanduuqiyoo kale, marqa oo kale, marqa marqiyoo kale, marq marq le waay, luqa carabi, macna kale ma le. Iska fiiri. Marka loox luqa carabi waa, sanduuq lugu carabi waa, marqa lugu carabi waa, waxyaala kale waa iska jirjiraan. Saasna hadda ogaatina la doonaya. Wagayrihi, looxa geerkiisa oo kale waa. Wayaxilu, waxaa xalaala, xamlu musxafin, musxaf xambaaridiisa ah xalaal ah, fii amticatin, alaab dhexdeeda lagu xambaaro. Macnaa alaabta jawaankood wada kitaabka qur'aana ku dhex dejis, maxaa mushkila ma leh, xalaal waa wiisa lahaan haddaad doonaysid. Waxalla xamlu darahima, daraahim xambaaridooda ah xalaal ah. Wadanaaniira, danaaniir xambaaridooda yaa xalaal ah oo kitaab qur'aanka ku dhex jiro waa. Waqaatamin, faraanti xambaaridiisa yaa xalaala. Wa thawbin, mara xambaarideeda yaa xalaala. Daraahim iyo danaaniir iyo khaatam iyo thoobkoo kutiba calayhina madkuuraadan dushooda alqur'aanu, qur'aan lagu qoray. Wa kutubi fiqhin, waxalla xamlu kutubi fiqhin, fiqiga kutubtiisa xambaaridooda ayaa xalaal ah. Wa xadiisin, wa kutubi xadiisin, xadiiska kutubtiisa in la xambaaraa xalaal ah. Wa tafsiirin, wa kutubi tafsiirin, tafsiirka kutubtiisa in la xambaara ah xalaal ah. Kutubtoo fiihaa, kutubta fiigeeda, qur'aanunna uu ku qoran yahay. Macnaha kitaabka oo qur'aan ku qoran oo kale macnaha. Bishardi an yakuuna gayrulqur'aani, qur'aanka geerkiisa, akthara, mid badan inuu ahaadaa la shardhinaya. Waxa ku qoran carabiyaadka ah iyo qur'aanka ku qoran inuu badnaado carabiyaadka shardi weeyaan. Hadda sida markii la fiiriya kan oo kale, kitaabkan maxalliga oo kale markii la fiiriyo, maxalliga oo kale, qofka asoo weyse aan lahayn ma taaban karo, xaaraam waa. Maxaa dhacay? Tafsiirka iyo aayaadka, aayaadkaa badan, tafsiirka waa yaryahay. Jalaalinkan akrinaynan ka hadlaya, asoo qofku weyse lahayn ma qaadi karo. Iska fiiriya kitaabka tafsiirka waa macnaha tafsiirka aayaadka, yacni carabiyaadka ku qoran iyo qur'aanka, qur'aankaa faro badan, weyse ama la taaban karo marka maxalliga. Wayumakkinu sabiyu, cunuga yar, sabigo waa loo makanina, macnaha sabigoo almuxdisu xadathay aan weyse lahayn, min xamlihi, musxafka xambaaridiisiya loo makaninaya, wa masihi, musxafka taabashadiisa ayaa loo makaninaya, inuu xambaar, inuu taabto. Ila marow cunugan yar haddii la yidhaahdo soo weyse qaad, dhibay ku tahay. Idaa kaana madkuurka lidiraasana haddii uu u sugnaaday waa. Wa amaa gayrulmumayizi falaa yumkinu minhu min almusxafi, ma loo makaninayo. Cunugan oo hayr mumayiska ah kitaab qur'aan ma loo dhiibayo xilligaas. Hayr mumayiz hadduu yahay oo 6 sano, 7 sano uu ka yar yahay, kitaab ma loo dhiibayo waa. Xataa kitaab ii soo qabo in la dhahataa xaaraam waa. Canug yar oo 4 jir oo 5 jir eh, aabo kitaabkaas soo qabo inaad tiraahdo xaaraam, laguma ogola. Laguma ogola hadduu mumayizba uunan ahayn waa, laguma ogola waa. Ila kitaabku waa tuura hadduu rabo, hadduu rabo soo ii soo qabo adoon leedahay waa ku kaadinaya, aday kuu taala marka xisaabta aday kugu socota, iska fiir. Ilaa gayru mumayiz waay cunuga mowt, ma dhihi kara, waa xaaraan waa. Anaga markii la fiir waa iska dhahna anaga kitaabkaas soo qabo maandhow aan iska dhahna anaga, xaaraan waa, lama ogola. Walow kataba muxdisun, muxdus haddii uu qoro, ko on weyse lahayn baa loola jeedaa, aw junubun, junub hadduu qoro, qur'aanan ay wada qoraan, walam yamasa, muxdiska ama junubka hu qur'aanka uusan taawanin, walam yaxmil, muxdiska ama junubka hu qur'aanka uusan xambaarin, jaaza lakatbu, qorow ayaa marka bannaano, biwaasidatin waa waasidhuu ku banaan yahay. Macnaa ninkan weyse ma lahan ama ninkan janaawu qabaaba, markaasaa marka warqadaa meeshan taallo khalnow soo qabtay, waasidhada khalinkaa loola jeedaa. Asa gacanta kuma warqadda ma haya, asaga waa qoray, asaga marka waa qoray, qur'aan uu qoray, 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 qoray. Nabad, qoritaanka waa banaan yahay waa biwaasidhina ku banaan yahay waa, warqadda doona taawanaynin waa.
Ma taabanay, mana xambaaray, balse qalinkaas uu ku qora warqadda asaga uu ku qoraya, mushkila male. Walow khaafa shaksiga haddii calalmusxafi uu u cabsado kitaabka Qur-aanka min kharaqin, gubasho hadduu uga cabsado, ow gharaqin, maashood uga cabsado, ow yadda kaafirin, kaafir gacantiisa uu oga cabsado, ow najaasatin, najaaso uu oga cabsado, wajaba akhduhu, akhdu lmusxafi, musxafka in la qaada aa waajibaayo, maca alxadasi, xadaska maciisa in la qaada aa waajibaayo, waljanaabatu maca aljanaabati, janaaba maceeda in la qaada aa waajibaayo. Haa, macnaha kitaab Qur'aan ama warqad Qur'aan ku qoran yahay isku mid leh waa ayaa marka waxaad aragtay asigoo gubanaya kitaabkii ama maba gubanaaye, waaba maasho waayo, biyahan daadayaba qaadi rababa. Haa, ama adi gaala kaa horeeyaayo inuu gacanta ku dhigo, ama adi hadda qaadi weysa gaalaaba qaadayaba, waad ka cabsood xilligaas. Marka weyse lahow ama junub ohow, inaad qaaddo waajib waa ya. Haa, waad qaadaysaa. In lam yajid shaksiga hadduunan helaynin mustawdacan lahu, haa, lahaantiisa kolo wadaaca dhigo hadduuna helaynin, waa qaadaya xilligaas. Macnaha kuma dhaafaysid, weyse ma lihid, junub waa tahay oo kale, mata xilligaas warkaas ma jiro, waad qaadaysaa ya iska fiir iyo dayacman. Laakin yatayamamu, shaksi waa booraysanaya, in qadara, tayamumka hadduu awoodi karaayo. Wayaxrum, waxaa xaaraama, tawasuduhu, musxafka in la barkado ayaa xaaraama, wagayrihi. Wayaxrumu mudaafku ku cadfaya, wayaxrumu tawasudu gayrihi, gayri lmusxafi, musxafka geerkiisa in la barkado ayaa xaaraama, geerkoo min kutubilcilmi ka aday waay. Kitaab Qur'aana soo qabato, waa jiranahay, Ilaahay waa caafimaadiye, barkinta hoose kitaabka ii geliba, madaxa Ilaahay caafiya, waa ku jiifanaya oo kale. Dad qaar suubay waa jiraan, xaaraan waa, iska fiiri. Haddaad ogeyna maanta inaad ogaataa la rabaa. Dad qaaraa madax baa xanuuna, waaba jiran yihiinba, madaxaa bay xanuuna, habeenkii maba hurdaayo, kitaabkan ku hurdaaya, kitaabka barkinta hoose ii geli, waa ku jiifanaa oo kale, caafimaadna raadinaya, waad maku caafimaadaysid, waa xaaraam la suubinaysaaba, dembiaba kugu socdaaba ya. Xataa kitaab Qur'aan geerkiisa waa kutuuro kale cilmiga fiqiga ku qoran iyo axaadiista oo cilmiga kutubtiista in la barkada waa xaaraam, lama ogolo. Waa Qur-aanka maba soo dhawooba, marka ma soo dhawo. Waa dad suubiyo aad arkaysa ya, aad arkaysaa, waa iska fiir. Dad qaarna waxay suubiyaan gabadha markii dhasho oo kale, umush markay ku jirto, kitaab Qur'aanaa lasoo qabanaa, cunuga agtiisaa la dhigaa. Waxaas waa laga fiican yahay inaa meesha najaase iyo kaada kaada iyo kama dheera, ma ogtahay? Cunugan yar mar kasta waa iska kaadinaa, kadaa waa iska dilqaaya, waa iska mantaga. Kitaab dad dhigaayo waan arkay. May idin waa laga fiican yahay ya, xijaabu u yahay bimacnaa alleeda xijaabu u yahay. Hee, najaas aad ma ka dhowri kartaa? Marka su'aal waaye ya, ma ka dhowri kartid waa marka mala suuminaayo. Waa baaba qodaa ilaa xaaja, wabillahi tawfiiq.